Kooxda PP ee Abiy Axmed horjoogaha ka yahay ayaa hadda u muuqata sida siyaasiyiin badani oo dorasayso in iyaga kubadda la isugu dhiibay oo ciyaartii siyaasadda ee dagaalka waqooyiga ay hadda iyaga ka dhex tolantay, iyadoo dagaalkii laga soo raray waqooyiga lana keenay madaxtooyada Addis Ababa ee qasriga Arat Kilo ee Abiyi ka taliyo, balse liqliiqanaya oo aan sal fadhiyin, tiirkii ugu dambeeyeyna sii liicaya culaysyada dibadeed iyo kuwa gudeed ee saaran awgood, halka kooxda TPLF ay u egyihiin kuwo finaalka ciyaarta yimid oo sugaya midka soo baxa Abiyi iyo Axmaaro oo hardan adag oo dagaalkii waqooyigaba ka daran uu ku dhex marayo Addis Ababa, walow aysan marnaba ku xisaabtamin inaan finaalba la isla gaadhin oo kooxda TPLF quarter finalka ka hor saxda ay ka saarayaan dib waxay ka noqotaba. Laakiin TPLF wakhtiga iyo xeeladoodu saaciday oo guul finaal ah ku dhaadanayaan haatan, iyaga oo goosdambeedka ka qoslaya, korjoogana ka ah oo daawanaya ciyaarta Axmaaro iyo Abiye ku dhex maraysa garoonka Addis Ababa. Si kale haddaan u dhigno, Axmaaradii xagjirka ahayd waxay taagan yihiin: maxaa heshiiskaba keenay hadda, oo haddii heshiisba la higsan dagaalka loo qaadayay amase mar horeba loo heshiin waayey, xataa xiliyo badan oo TPLF laftirkoodu nabad ku baaqday? Ma markii ay TPLF ummadanadii xasuuqday, hubkii ciidamada dalka furteen, islamarkaana ciidamadii qaranka iyo kuwii qoomiyadaha maxaabiisteen ayaa heshiiska la qaaday? Waxay Axmaarada xagjirkiihii soo dhigayaan su'aalo aad u culculus oo ilaa hadda wax uga jawaaba la'yihiin, maskaxduna ku xanuuntay isweydiintooda. Dhinaca kalena, hogaaminta PP-da Axmaarada iyo midda Oromada ayaa madaxa iskula jira oo khilaaf culus oo heshiiska la sheegayo uu keenay ka dhex qarxay, iyagoo Axmaaradu ku eedeynayso maamulka Oromada inay dhibkan oo dhan iyagu u lahaayeen oo cidda ay TPLF xasuuqday, deegaankoodii ka dhigtay gelgelinta, burbur iyo baaba iyo hoog iyo halaaga u geysatay ay Axmaaro yihiin, isagoo Aabiyina isla deegaanka Axmaarada marar kala duwan ku weeraray duqeymo dhanka cirka ah oo maati badan kaga le'deen Axmaaro, hanti badanna kaga burburtay, halka bay leeyihiin uusan deegaanka Oromada wax khasaare ah haba yaraatee naf iyo maalba ka soo gaadhin dagaalka waqooyiga. Waxaan hadda uun yiqiinsanay, ayay ku cataabayaan Axmaaradu, in Oromo, Eritrea iyo Tigree hoosta ka xidhiirsanaayeen, laakiin cidda dhoohanayd ee godka madow lagu riday aan annaga ahayn. Waxaa intaas dheer in maamulka deegaanka Benishangul Gumuz uu isku khilaafay qaadashada iyo sii dhaadhicinta heshiiska TPLF lala galay kadib markay deegaankoodii tageen oo maamulka qaar ay si cad uga hor yimaadeen, halka qaar kalena ay sheegeen in lagu khasban yahay maadaama oo ay tahay awaamiir ay dowladda sare xal u aragtay, fulinteedana muqadas tahay. Balse ilaa hadda shaqadii wacyigelinta heshiiska ee maamulka Benishangul laga soo siiyey Addis Ababa, dhaqangelinteedii heer deegaan ayaa ka socon la isla maamulkii soo qaatay. Shacabka deegaamada dalka oo ku weeraray xadhkaha siyaasadda murugsan ee kooxda PP-na waxay maamulada barwaaqo ku abtirsadaa ee wacyigelinta heshiiska TPLF daaran ula yimid weydiinayaan: wixii aad 3da sano nagu akhriyeyseen ma been buu ahaa? Taasoo ay ka wadaan dembiyadii aad nagu qulaaminayseen inay TPLF geysatay 30kii sano ee lasoo dhaafay, liiskii argagixisada ee lagu daray iyo dagaalkii waqooyiga ee lagu hobtay ma baraankii ayay ahaayeen? Su-aalahan ayaana weli jawaabtooda baadigoob loogu jiraa, cid ka jawaabtana la la'yahay oo xataa maamulada deegaamadu aysan wax jawaaba u haynin. Siyaasiyiinta xaalka Itoobiya taxliiliya ayaa iyaguna dhankooda kooxda PP ku tilmaamaya inay jihadu ka luntay oo meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan ay iyaga PP da ah laftigoodu ku wareersan yihiin, oo xataa qorshaha la siiyo waxa ka dambeeya aysan garanaynin. Ugu dambeynna, xog hordhac ah ayaa tibaaxaysa in lasii deynayo dhammaan maxaabiista siyaasadda u xidhan ee jeelasha Abiyi buux dhaafiyey, taasoo lala xidhiirinayo inay qayb ka tahay heshiiska Abiyi la galay TPLF. Sii deynta maxaabiistan kadibna dowlad kumeel gaadh ah oo loo dhan yahay la dhisi doono, Aabiyina ka huuleeli doono booska uu joogo oo Axmaaro ku bood qalaali doono, taasoo ah midda ay Axmaaro hadda uun fahantay ee la cataabayso, wadnahana farta ku hayso. Dagaaladan aad aragtaan maalmahan iyo beenta meelo cusub ayaan furanay ah ee dowladda Abiyi waa waxba kama jiraan, wuxuuna ku qancinayaa maamulka Axmaarada.